Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxa ugu dooroon dowladda Kenya oo jaadleydii ay jamcihii ka farxisay misna ka nixisay caqabad hor leh oo taagan. War ka soo noqday sheegashadii Ilhaan Cumar ee ahaa in la xidhay iyo madaxtooyada oo war ka soo saartay lacagta la sheegay in loo haysto askarta Eritreya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka Julaay sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore. Dhoofiyayaasha mirowga Kenya ayaa waxaa laga yaabaa in ay sugaan wakhti ka badan kii ay filayeen ka hor inta aysan jaad u soo rarin Muqdisho, sabab la xidhiira shuruudaha cusub ee xeerarka dalagga miiraa ee 2022. Ganacsatada iyo beeralayda jaadka ayaa si farxad leh u soo dhoweeyey dib u furista suuqa Soomaaliya, balse waxa ay ugu baaqeen dowladda in ay si deg deg ah u bixiso shatiyada dhoofinta sida uu qabo xeerka cusub. Kenya iyo Soomaaliya ayaa fiidnimadii Jimcaha dib u soo nooleeyey xiriirkii labada dal kadib markii uu Madaxweyne Xasan la kulmay dhiggiisa Uhuru Kenyatta, oo ay isku afgarteen in ganacsigii iyo duulimaadyadii labada dal si deg deg ah loo bilaabo. Si kastaba, markii ugu horraysay ganacsatada miirowga ayaa looga baahnaan doonaa in ay u hoggaansamaan shuruucda miirowga ee xafiiska Kenya ee habdhaqanka. Guddoomiyaha ururka ganacsiga ee Nyambene Miraa ayaa sheegay in iyaga oo dhammaantood u diyaar ah ganacsiga, misna hay-adda beeraha iyo cunnada aysan weli ruuqsad siin ilaa iyo 500 oo dhoofiye. Marka la eego xeerka dalagyada oo wax laga beddelay 2022-kii, dhoofiyaashu waa in ay isdiiwaan geliyaan oo shati ay qaataan. Dhoofiyaasha ayaana sidoo kale looga baahan yahay in oggolaanshaha dhoofinta helaan shixnad kasta markii ay diyaariyaan. Qof kasta oo dhoofiya miiraa bilaa diiwaangelin iyo shati la'aan waxa uu mutaysanaya xukun ilaa 3 sano ah amaba ganaax 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Waa tahay, xildhibaanada aqalka wakiilada ee Koongareska Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in maanta xabsiga la dhigay. Ha yeeshee, waxaa haatan ka daba timid dood ku aadan sheegashadaasi, iyadoo la qiray in booliisku ay iyada iyo saaxiibadeed oo la isku yidhaahdo The Squad oo goobta mudaharaadka maxkamadda sare uu ka gelbiyey, misna waxaa meesha laga saaray in la katiinadeeyey. Sixitaan kuma cadda muuqaalkan Ilhaan Cumar in ay gacanta ka katiinadaysan tahay, ayay soo qortay Esme Murphy. Waxa ay dhammaadka gobolka muuqaalka u muuqda in aanay ku xirnayn wax katiinada ah, ayay raacisay. Waxaa la arkaya Ilhaan oo sida ay iskaga dhigayso qof jeebaysan marka dambe u gacan haatinaysa dadweynaha. Nin ayaa soo qoray: xiritaanka ay sheeganaysa Ilhaan Cumar waxay run u tahay sida nin uur u yeeshay oo kale. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaana markii u horraysay si faahfaahsan uga hadlay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Eritreya. Afhayeenka ayaana meesha ka saaray in ay jirto wax furasho loo haysto ciidamadaasi si dalka dib loogu soo celiyo, xilli uu dhowaan booqday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh. Waxba kama jiraan warkaasi, ma jirto lacag loo haysto ciidamada tababarka ku dhammaysta Eritreya. Soomaaliya waxaa ciidamo u tababara waddamo badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Etoobiya iyo Eritreya. Ma jirto hal waddan oo lacag ku qaata inuu ciidamada Soomaalida tababar siiyo, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Ciidamada tababarka loo geeyey Eritreya ayaana muddooyinkii dambe waxaa ka soo baxayey warar kala duwan, kuwaasi oo badankooda ka dhashay qarinta xogta ciidamadaasi, iyadoo markii u horraysay ee ciidamada xog rasmi ah laga helay ay ahayd kadib booqashadii Madaxweyne Xasan. Tan iyo markii uu booqasho ugu tegey Madaxweyne Xasan, waxa ay waalidiintooda dib u heleen xiriirka askartaasi, iyadoo oo madaxweynaha uu bixiyey lacag loogu talagalay in askartaasi ay u adeegsadaan taleefanada iyo la xidhiirka qoysaskooda. Si kastaba, arrinta tuhunka weyn abuurtay ayaa ahayd maadaama aysan jirin wakhti cayiman oo loo qabtay ciidamadaasi si dalka dib loogu soo celiyo, islamarkaana ay muuqato in tallaabadaasi aysan hadda deg deg ahayn oo wakhti iyo qarash u baahan tahay.
Amaba ay jiraan arrimo kale oo xallin u baahan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.